Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo wuxuu ku tagay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga Qaranka oo ah machad lagu barto culuumta la xiriirta arrimaha amniga. Kormeerkan ayaa ujeedka weyn wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo ardayda wax ka barata machadka iyo sidoo kale in si dhow loola socdo habkay u socdaan howlaha imtixaanaadka. Sidoo kale xarunta ayaa waxaa booqasho ku yimid wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inta uu socda booqashadani ayaa waxaa hadlay agaasimaha guud ee machadka Maxamed Mooge, isaguna dhankiisa soo bandhigay warbixin la xiriirta guulaha machadka uu ku tallaabsaday, sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin kor u qaadista arrimaha aqoonta la xiriirta ee dhanka amniga.
Waxaan maanta imtixaan kusoo gebagabeynay dufcada saddexaad oo ka kooban afar brogram oo dibloom sare ah: dibloomka sare ee daraasaadka amniga, iyo dibloomka sare ee cilmiga dembiyada, iyo dibloomka sare ee maamulka laamaha amniga, iyo dibloomka sare ee amniga fikirka. Guud ahaan dufcadan waxay kusoo dhammaatay si aada u heer sarreysa. Dhammaan ragga agaasimayaasha ah iyo saraakiisha kale ee laamaha dowladda ka shaqeeya ee dufcadan ka tirsanaa waxay ahaayeen rag aada u dadaalay, dadaal badanna ka muuqday, rajo weynna aan ka qabno hay'adaha ay ka tirsan yihiin markay ku laabtaan inay wax badan ay ka bedeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii kaalinta ku lahaa in xeerkan lasoo gaaro maanta oo imtixaankan soo gebagabayno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ardadeennina waxaan leeyahay waad guuleysateen, horey ha loo sii socdo.
Dhanka kale, wasiir gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ay qabteen maamulka iyo sidoo kale macallimiinta machadka, waxaana uu dhiirigeliyey ardaydan inay ku dadaalaan cilmiga ay baranayaan maadaama uu tiir muhiim u yahay arrimaha amniga.
Sidaad la socotiin, guud ahaan umuuraha amniga marka laga hadlaayo, amniga weliba cilmiyeysan marka laga hadlaayo, wax weyn ayay ugu fadhidaa daraasaadka noocaan oo kalea, inuu qofka wacyigiisii iyo amniga wuxuu ka aaminsan yahay uu koro, uu fahmo amniga inuunan ahayn keliya qoryaha iyo agabka la haysta keliya inuusan ahayn. Keliya waxaa idinkula dardaarmayaa waxaad faa'iidaysateen oo aad barateen inaad ku camal fashaan, sidoo kalena aad dadka kale uga faa'iideysaan. Dalkeeni maanta wuxuu amni uga baahi badan yahay ma jiro, shacab iyo dowlad intaba. Marka waa idinkaga mahadcelinayaa inaad doorateen inaad duruustan barataan, maaragta naftiina iyo qarankiinaba aad ku anfacdaan.
Gabagabada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa wuxuu bogaadiyey ardaydan galaysa imtixaanka, isagoona ammaanay heerka waxbarasho ee machadka iyo dadaalada muuqda ee ardaydu ay sameynayaan, wuxuuna sheegay in dowladda ay mudnaan gaar ah ay sii doonto horumarinta ardaydan wax ka barata Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.